Ururka Naafada Somaliland ayaa maanta deeq isugu jirta baabuurta yaryar ay isticmaalaan dadka naafada ah iyo sidoo kale raashin u qaybiyey dadka naafada ee danyarta ee ku dhaqan xaafadda State House ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkan oo ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, ayaa waxa uu yidhi:
Gaarsiinay dadka naafada, anagoo ah ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo gaarsiinay 20 qoys oo dadka naafada ah ee ka tirsan ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland kuraasi iyo biraha ay ku tukubayaan iyo raashinka aragtaan. Deeqdaasoo inaga soo gaadhay dad walaalaheena iyo midaanu ku darray annagu urur ahaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddayada sharafta leh ee ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee xisbiga Kulmiye mar buu noo kacay, madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey mar buu noo kacay, wuxuu naga dhargiyey kuraasi buu mar noo keenay, kuraasi ayuu mar noo keenay iyo gawaadhi socota. Muuse Bixi waxaanu ka rajaynaynaa, waanu ka codsanaynaa, madaxweyne, in badan baanu kula hadalnay, dad aan waxay u shaqeeyaan iyo waxay qabtaan midna aan la garanayn baa maalin walba dhagaha ku goosta oo cid loo diraa oo la dejiyaa. Madaxweyne, kuwii dejinta u baahnaa iyo inaad u soo kacdo adigu oo aad kursiga intaad ka soo kacdo, madaxweyne, aad ku soo booqato xafiisyadooda waa kuwan. Kuwii aad xilkaa u qaaday, madaxweyne, waa kuwan. Kuwa aad maanta u taagantahay inaad xil dambe u qaadana waa kuwan.
Dhankooda iyaguna dadka deeqda la soo gaadhsiiyey ayaa ka dareen celiyey islamarkaana u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay sidii ay deeqdani ku soo gaadhi lahayd, waxayna yidhaahdeen:
Muslimiinta ee dadkooda naafada u soo naxay ee deeqda u keenay, kuwii soo dhiibay Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro, Ilaahayna ha ka abaalmariyo, janna ugu bedelo, maalkana Ilaahay ha ugu barakeeyo. Kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwii kalena Ilaahay eegana ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay waad mahadsantihi, Ilaahay baa idinka abaalmariyo.
Waxaan ka salaamaya dadka muslimiinta ah ee na soo caawiyey, jasaa Allah khayr baanu leenahay. Kuwana soo caawin doonana jasaa Allah khayr baanu leenahay. Ilaahay miisaanka aakhiraha idinku daraanu leenahay, Ilaahay idinka abaalmariyaanu leenahay. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo maanta soo gaarsiisay deeqdan dadka naafada ah ee kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qabaheeda ku bedelo. Insha Allah khayr bay idin noqonaysaa, dadkana farxad bay noqonaysaa. Ka warhayntiina iyo sidaad u caawisaana waxay noqonaysaa dhiirigelin. Insha Allah hadalkayga wax sii dheeran maayo. Iminkana waxaan baaq yaroo kale u dirayaa dadka Ilaahay wax siiye. Waxaan leeyahay dadka naafada ah waa dadka idinku mudan inaad maanta garab joogtaan, haddii madax iyo ganacsi iyo ay noqotoba bulsho weyn. Maanta waxaan leeyahay halkaad wax uga keeni kartaan ee dadka caawin kartaan, sidaad u caawin lahaydeen Ilaahay idinla garab gala, waxaad u qaban kartaan oo qabta.
Xamse Khadeer Maxamed Xamse Cadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.